الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 163 ee Suurat Lbaqara. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wailaahukum, macbuudkiinu, ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo keli ah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo oo xaqun xaq ahi ma jiro, ilaa huwa, Allah mooye subxaanahu wa tacaala. Aayaddan sidaan arkayno, Ilaahay wuxuu mar kale ku sugayaa cibaadoo dhan keligiis inuu leeyahay, adduunkan keligiis Allah inuu macbuud ka yahay, cid kalena aan lagu caabudi karin. Adduunka Allah keliya ayaa khaaliq ah, wixii ka soo haray oo dhan waa makhluuq Ilaahay abuuray. Sidaa daraaddeed cibaadada Allaha khaaliqa keliya ayaa iska leh. Alraxmaanu, Allaha naxariista ballaaran iska leh wey. Alraxiimu, naxariistiisaas Allaha addoomaha gaarsiiya ama makhluuqaadka gaarsiiya oo ugu naxariista wey. Ama Alraxmaanu, adduunka Allaha naxariistiisu ay caamka tahay wey, oo gaal iyo muslim iyo cid walba gaaraysa. Alraxiimu, aakhirana Allaha naxariistiisu ay u gaar tahay dadka muuminiinta ah wey. Inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda waxaa ku sugan, waalard, dhulka abuuritaankiisa waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli, wa fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda waxaa ku sugan, ama walfulki, wa fii khalqi lfulki, dooniyaha abuuritaankooda waxaa ku sugan, allatii doonyahaasoo tajrii ku soconaya, fi lbaxri, badda dhexdeeda, bimaa yanfacu nnaasa, biladii yanfacu nnaasa, waxa dadku anfacayana la soconaya oo sida. Wamaa wa fii maa kiina waxaa ku sugan, anzala Allahu, Ilaahay uu ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, oo min maa-in, biyaha ah, oo fa axyaa Allah uu ku nool waa nooleeyey, bihi, biyaha sababtooda, al arda, dhulkii dhintay oo abaartu ay dishay ayaa Ilaahay ku nooleeyey, bacda mowtihaa, arladii markay dhimatay oo macnaha ay engegtay oo ay qallashayn ka gada. Wabatha, Allah waxa uu firdhiyey, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli daabbatin, tukubto dhammaanteed, wax kasta oo dhaqaaqa ayaa arlada Ilaahay ku firdhiyey, oo meel kastoo adduunyada ka mid ah wax soconaya ayaa laga helay. Wa tasriifi riyaaxi, wa fii tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda, iyo wasaxaabi, daruurtii, almusakhari, lagu leyliyey, bayna asamaa'i waalard, samada iyo dhulka dhexdooda. Arrimahaasoo dhan la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, liqowmin, qolo ayaase ku cibro qaadanaysa, yacqiluun, caqli leh oo wax garanaya. Aayaddan sidaynu arkayno, aayaad kowni ah oo fara badan oo adduunkan Ilaahay uu ku uumay, cir iyo dhulbaba, oo qofka u fiirsada uu ogaanayo isla markaba waxaas oo makhluuqaad ah oo aayaad ah inuu jiro Allah isagoo abuuray oo jiritaankooda ka dameeya, oo caliim ah oo xakiim ah, oo mid walba sida ugu habboon u abuuray inuu jiro ayaa kasoo dhexbaxaysa. Qofkii rabaa Ilaahay inuu arko wuxuu abuuray ha fiiriyo, intaasaa ku filan. Ikhtilaafi alleyli waannahaar, mar maxaanku idhahdaaye waa isdaba marayaano, mid ba mar buu imaanaya, kii taga mooye kii kalaa ka daba imaanaya. Waxaa kaloo lagu fasiray midna iftiin buu leeyahay, waa maalinta, midna waa madow yahay, waa habeenka. Waxaa kaloo lagu fasiray midna waa kulul yahay, midna waa qabow yahay, sidaas oo kale. Tafaasiir kalena culimmadu waa geliyeen. Walfulki sidaas ayay mufrad iyo jamac labadaba ku tahay. Doonidiina waa lagu fasiri karaa, doonyihiina waa lagu fasiri karaa, oo ismul jinsi weye. Doonyahana waynu ognahay haddii barwaaqada iyo nicmada lagu qabo, wax kastoo badda mara ayaa fulkiga soo gelaya, waxayna la soconayaan bimaa yanfacu nnaasa, waxa dadka anfacaya.
Oo dadkii wax taraya. Wa tasriifi riyaaxi, culimmadu dhowr tafsiir bay geliyeen iyadana. Waxaa ka mid ah dabayluhu hadba meel inay ka imaanayaan. Innaga badanaaba dabayluhu marna waqtiga xagaagana dhinacaas koonfur galbeed, maya, waxaan leeyahay koonfur bari, may, koonfur galbeed bay inuu ka yimaada. Waqtiga diraacdana jihada kale oo waqooyi bari ayay inuu ka yimaada. Mar waqooyi toosay dabayshu ka imaanaysaa, mar koonfur toosay ka imaanaysaa, mar waa qabowdahay, mar waa kulushahay, mar waxbay halaajinaysaa, baabi'inaysaa iyo xoog bay ku soconaysaa, mar aayar bay u soconaysaa. Waa aaya min aayaatillaahi wey. Daruurtada sidaynu ognahay, Allah wuxuu ku sheegay inay tahay mid lagu leyliyey dhulka, samada iyo dhulka dhexdooda. Meeshii Ilaahay ugu talagalay bay joogtaa. Sideeda wax kastoo ina ka sarreeya waa samo, haba dhowaadeen oo mararka qaar marka daruurtu biyo ay ka buuxaan, waxaa laga yaabaa nus kilomitir wax ku dhow inay inoo jidhaba, ilaa 550 mitir meelahaas daruurtu way soo gaadha. Mararka qaarkoodna hadda siday u fudud tahay kor bay aadaayay, 6 kilomitir ilaa 8 ilaa 9 ayaa daruurtu gaadhaa mararka qaarkood. Hadda sida ay u fududahay ayay u kala sarraysa. Allah wuxuu yidhi arrimahaas, ina fii khalqi samaawaati laga soo bilaabo, ina isimkeedii wuxuu dhacay la aayaatin, halkaasuu dhacay. Waa ka yaase ku cibro qaadanaya? Liqowmin, qolo ayaa ku cibro qaadanaysa, yacqiluun, caqli laho, wax fahmayaho, ku fekeraya. Allah wuxuu yidhi wa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala waxaasoo aayaad ah iyadoo la arkayo oo kulli ay daliilu yihiin iyo kuwo kaloo badanbaba Allah jiritaankiisa iyo keligii inuu macbuud yahay adduunkan ilaah ka yahay. Dad baan haddana aan ka faa'iidaysanayn oo aan Ilaahay ku anficin, oo cid aan Ilaahay ahayna makhluuqaadkiisii ka mid ah ayay Ilaahay ka sokoo caabudayaan oo ay jecel yihiin. Kuwaasaa Ilaahay ka warramay. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qayb baa ka mid ah, yatakhidu yeelanaya, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, andaadan, waa jamcu niddin, kuwa Ilaahay ay kala mid dhigaan. Haddii Ilaahay wax la midahi ma jiraan, laakiin xagga cibaadada ayay Ilaahay kala mid dhigayaan oo waxay leeyihiin waanu caabudaynaayo, cibaaday mudan yihiin. Andaadan ayay samaysanaya Ilaahay ka sokow, kuwa Ilaahay ka sokow ay caabudaan, Ilaahay ay kala mid dhigaan. Andaadaasoo yuxibuuna hum ay jecel yihiin, yuxibuuna way jecel yihiin mushrikiintu, hum andaada waa jecel yihiin, ka xubbillaah, sida Ilaahay loo jeclaado oo kale, ama Ilaahay iyagoo ay u jecel yihiin ayay andaadooda iyo asnaamtooda ay u jecel yihiin. Ilan Ilaahay in badan oo ka mida way rumaysan yihiin. Ka xubbillaah, sida Ilaahay loo jeclaado oo kale oo iyagu ay u jecel yihiin, sida culimmada in badan ay yidhaahdeen, ayay u jecel yihiin asnaamtooda. Hase yeeshee waladiina kuwii aamanuu rumeeyey ashaddu iyagaa ku xoog badan xubban xagga jacaylka iyo kalgacaylka lilaah Ilaahay ay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Laakiin jacaylka asnaamtooda ay jecel yihiin kuwa mushrikiinta ah waxaa ka xoog badan dadka mu'miniinta ah jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin. Maxaa yeelay mu'miniintu marna Ilaahay cibaadadiisa kama tagaan iyo baryadiisa, laakiin dadka mushrikiinta mararka qaarkood way og yihiin asnaamta iyo andaadu inaanay waxba tari karin, markaas Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa daraaddeed cidda mar walba Ilaahay keliya caabudaysa oo baryaysa ayaa jacaylkeedu uu xoog badan yahay. Allah wuxuu yidhi walow yaraa, meeshaan walow taraana waa la akhriyaa. Walow taraa haddii la akhriyo wax ishkaalihi kuma jiraan, laakiin yaraa marka la akhriyo oo ya laga dhigo ayaa xoogaa ishkaali uu ku jiraa. Marka walow taraa haddii la akhriyo waxay noqonaysaa walow taraa haddaad arki lahayd qofka lala hadlayo oo Nabiyullaahi Maxamed ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam, alladiina kuwii haddaad arki lahayd dalamuu dulmi falay oo gaalada ah, id waqtiga yarawna ay arki doonaan alcadaaba, cadaabka ay arki doonaan oo cadaabka aakhiro ay arkayaan. Marka haddaad meeshaa joogi lahayd la ra'ayta amran cadiiman fadiican, wax weyn oo yaab leh ayaad arki lahayd dhibaatada nimankaa haysata darteed. Wala calimuu waxayna ogaan lahaayeen markaas, calimuu usoo qadar meesha si hadalku isku qabsado, ana alquwata awoodda oo dhan lilaah Allah keliya inay u sugnaatay, Jamiican xaalay tahay awooddii midna, towkiidna waa tahay, xaalana waa tahay, labadaba. Sidoo kale waxay markaas ay yaqiininayaan oy hubsanayaan wa ana Allaha, Allahna shadiidu lcadaab, Allah cadaabkiisu uu adag yahay inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qirada inoo qoran marka la akriyo, walow yaraa faacilkii baad keenaysa, oo aladiina marna mafcuul faacilkii ma noqon kadho, iska ilaali. Sida markii horeba walow taraa anta oo kale faacil aygu ah. Hadda waxaa la odhanaya walow yaraa hadduu arki lahaa arraa'i mid wax arkaya oo meeshaa jooga, waa faacilkii, aladiina mafcuulkii baad ka dhigaysaa. Kuwii hadduu arki lahaa dalamuu dulmi falay, id waqtiga yarawna ay arki doonaan alcadaaba cadaabka arki doonaan, la ra'aa amran cadiiman, arrin weyn oo yaabla ayuu arki lahaa. Lowna hadda Qur-aanku way ku badan tahay in jawaabteeda la gooyo, la xadfo. Tanna waa sidii oo kale. Waka wala calima, qofkaasi wuxuu ogaan lahaa, ama wala calimuudii hore waa ku wadi ka dhacay markaas, ana alquwata awoodda oo dhan lilaah, Allah keliya inuu iska leeyahay, jamiican dhammaanteed. Wa ana Allaha, Allahna wuxuu ogaan lahaa shadiidulciqaab, Allah ciqaabkiisuu adag yahay inuu yahay. Id waqtigii ayay cadaabka gelayaan kuwa daalimiinta ah oo cadaabka ay arkayaan, tabara'a ay ka beri noqonayaan aladiina kuwii utubicuu la raacay adduunyadii, min aladiina kuwii ay ka beri noqon doonaan ittabacuu raacay. Aladiina utibicuu waa dadkii madaxda ah oo kufriga iyo baatilka lagu raacay. Min aladiina itabacuuna waa kuwii raacay markii aakhiro la tago, dadkii madaxda ah markay qabsadaan adduunyadii kuwii duufsadeen oo kufriga iyo macaasida ay ku duufsadeen iyagoo madaxay ugu ahaayeen, waa ka beri noqonayaan. Beentiin weeye bay leeyihiin, annagu idinma duufsan ee idinkaa dhumay. Wa ra'awul cadaaba, cadaabkii ayayna arkayaan markaas. Id waqtigii ayaa kuwaas cadaabka la tusay, macnaha cadaabka ay gelayaan. Tabara'a aladiina kuwii ay ka beri noqon doonaan aladiina kuwii utibicuu la raacay, min aladiina kuwii xaggoodii ittabacuu raacay. Wa ra'awul cadaaba, cadaabkii ayayna arkayaan labada qoloba markaas. Wataqadacat, waxaana googo'day, bihim kuwaas dhexdooda al asbaabu dhammaan xiriiradii ka dhexeeyey, hadday tahay xiriir qabiil, hadday tahay xiriir madaxtinimo, hadday tahay xiriir qaraabo, waxaasoo dhan waa go-ayaan, waa la waayaa maalintaas. Wa qaala aladiina kuwiina waxay odhanayaan mar kale ittabacuu iyagu wax raacay oo caamadaahi madaxda loo ah, low anna lanaa, hadday noo sugnaan lahayd, karatan celin nala celiyo hal mar hadday noo sugnaan lahayd oo adduunyada hal mar naloo celiyo, oo fanatabaraa aanu ka beri noqonno minhum kuwaas xaggooda. Lowdaana hadde waa tamani, wax marna dhacaya ma ah. Oo fanatabaraa aanu ka beri noqono haddii adduunyada hal mar naloo celiyo, minhum kuwaas madaxda ahaa, kamaa tabara'uu sida ay nooga beri noqdeen, minaa annaga xagga yaga. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kadaalika sidaas kuwaas qolaba qolada kale ay uga beri noqotay ayaa yuriihim Allahu Ilaahay u tusayaa dhammaantood acmaalahum acmaashoodii, xasanaatin xaalay yihiin qoomamooyin, calayhim korkooda qoomamo ku ah oo ay ka wada qoomameynayaan. Wax allaale wixii adduunyada ay samayn jireen mid mid baa loo soo hordhigaya, mid walbana qoomamadeeda leedahayo waa ka qoomamaynayaan. Allow maxaa ii geystay? Allah wuxuu yidhi wamaa hum mana aha kuwaas gaalada ah bikhaarijiina kuwa ka baxaya qolo kastoo ay yihiin min annaari naarta marna kuwa ka baxayana ma aha, oo naarta waa ku waarayaan. Yaa ayuha nnaasu wardadow, kuluu cuna, mimaa kii xaggiisii wax ka cuna, fil ardi arlada ku dhex sugan. Mintan waa tabciidiya, maxaa yeele arlada wax ku dhex sugan wax badan baan la cunin ama xaaraan ah ama dadku hadday cunaanba dhib u geysanaya, sida dhagxaanta iyo ciidda iyo. Xalaalan xaal uu yahay waxaad cunaysaan ka ku sugan, xalaalan mid xalaal ah, dayiban oo macaan, macnaha nafta wax taraya oo aad iyo aad qofka wax u kordhinaya. Yaa ayuha nnaasu wardadow, kuluu cuna, mimaa kii xaggiisii ka cuna, fil ardi arlada ku sugan, xalaalan xalaal xaal uu yahay mid xalaal idiin aho, dayiban macaan oo wax idin taraya. Walaa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo duruqdiisa uu idinku baadiyeynayo, oo wixii Ilaahay xalaaleeyey mararka qaarkood idinkaga xarimayo, ama wixii maxaanku la xarimay idin xalaalaynayo.
Ha raacraacinina shaydaanka jidadkiisa. Iyo macnaha waxaa loo jeedaa waa raadadkiisa iyo asbaabaha dadka uu ku baadiyeeyo iska ilaaliya. Innahu shaydaanku lakum idinka sidiisaba caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun oo cadaawadiisu ay caddahay. Innamaa yaamurukum wuxuu idin farayaa oo keliya shaydaanku sidiisaba bisuu'i xumaan buu idin farayaa, dembi buu idin farayaa, waalfaxshaa'i foolxumuu idin farayaa. Faxshaagu waa dunuubta waaweyn sida zinada iyo liwaadka ay ka mid yihiin. Dunuub oo dhanna waa idin faraya, suuna dunuub oo dhan baa soo gelaysa, faxshaana waa kuwa sii waaweyn ayuu idin faraya. Waxaan inuu idin faro mooye shaqo kale ma leh. Sidoo kale wuxuu idin faraya wa an taquuluu inaad tidhaahdaan cala Allahi Allah korkiisa inaad ku sheegtaan maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn Ilaahay inaad ka sheegtaan oo aad Ilaahay ku been abuurataan, oo waxaan Ilaahay xaaraam inaad tidhahdaan waa xaaraan, ama waxaad Ilaahay xalaal inaad tidhahdaan waa xalaal ayuu idin faraya. Allah wuxuu yidhi waidaa qiila marka loo yidhaahdo lahum kuwaas waa kuwii gaalada ah oo mushrikiinta ah oo aayaadkii hore Ilaahay uu kaga soo warramay, waa kuwa shaydaanka raacay oo wax Ilaahay kuwa ku been abuuranaya, kuwa shaydaanku xumaanta iyo foolxumooyinka uu faray sidoo kalena uu faray inay Ilaahay ku been abuurtaan, kuwaas ayaa aayaddan u noqonaysa. Allah wuxuu yidhi waidaa qiila marka loo yidhaahdo kuwaas lahum iyaga ittabicuu raaca maa kii raaca anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal iska badaaye wixii Ilaahay soo dejiyey inaan raacno iska badaaya raaci mayna eh, natabicu waxaanu raacayna maa kii alfaynaa aanu ka soo gaarnay oo aanu ka helnay calayhi korkiisa aabbaa'anaa aabbayaalkaya wixii aanu ka helnay oo aanu ka soo gaarnay ayaanu raacayna. Waa xujo la qabsado midda ugu liita, taqliidka midda ugu liita, midka ugu liita wey qofku inuu yidhaahdo anugu arkaya awowga waxaan ka soo gaaray baan raacay, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga raaci mayo calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba diintu meel la raaco ayaa Ilaahay inoo diyaariyey, Ilaahay inama dayicin, waa kitaabka Qur-aanka ah iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qiyaami saacana labadaa keliya daliil ah, wax kale oo daliil noqonaya ma jiraan. Ijmaacuna haddee iyaga unbaa lagala soo dhex baxay, qiyaaskuna meel kale lagama keenine iyaga unbaa lagala soo dhex baxay. Weliba shaygu hadduu cibaado yahay isagu ama aayad waa in loo hayaa ama xadiis nebi waa in loo hayaa calayhi salaatu wasalaam. Ee dadka muslimiinta shay aan cibaado ahayn aan daliil loo hayn xataa kuma ijmaaci karaan, waa cibaado ma oran karaan. Qiyaaskana cibaadadu maba geli kardhaba sideeda. Marka xujadooda liidata ayaa Ilaahay ku eedeynaya. Markii la yidhaha war Ilaahay kitaabkiisa raaca, waxay odhanayaan wixii aan ka soo gaarnay aabbayaalkayo ayaanu raacay. Allah wuxuu yidhi awalow kaanu ay ayattabicuunahum aabbayaalkood ma iska raacayaan, ma raacayaan aabbayaalkood awayaalkood, walow kaana xataa haddii ay ahaayeen aabaa'uhum aabbayaalkood laa yacqiluuna kuwa aan fahmayn shay-an waxbana aan garanayn oo juhaal ah, cilmiba aan lahayn, waxba aan garanayn, aan caqli lahayn, walaa yahtaduun kuwa hanuunaya oo wadda xaqa ku hanuunayana aan ahayn, ma iska dabagelayaan. Waa kala dadkii hore dadkaa maanta oo kale bay ahaayeen. Waxaan ku idhahda wax wanaagsan oo Ilaahay caabuda, wax Ilaahay caasiya, kuwa dadka laaya, kuwa xoolaha dhaca, kuwa dadka dhiba, kuwa mutaqiin oo Ilaahay yaqaan, dadku saasuu isugu jira. Cid odhan karna aniga awayaalkii wada awliyay ahaayeen oo dad waxay ahaayeen Ilaahay wada adeeca ma jiro. Soomaali haddaan nahay waa la iska warhaya. Marka abiya awowaan raacaya meel lagu tegi maaye eh, waxaa la raacaya waa kitaabka Qur-aanka ah iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi wamathalu ladiina kuwii tusaalahoodii waxaa weeye, wamathalu ladiina kuwii tusaalahoodii kafaruu gaaloobay maca man yadcuuhum ila Allah, Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeraya iyo iyaga marka loo eego tusaalahoodu waxa weeye kamathali ladii kii tusaalihiisiyo kale weeye yanciqu u dhawaaqaya bimaa xoolo laa yasmacu aan waxba aan maqlayn ilaa ducaa'an yeeritaan wa nidaa'an iyo qaylo mooye wax kale aan fahmay. Aayaddan laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Mid waa midkaa hore oo aan marnay oo waxa weeye dadka Ducaadda ah oo rususha Ilaahay ay madaxda u yihiin iyo kuwa gaalada ah ee marka loo fiiriyo, macnaha tusaalahooda sida kuwa gaalada ahi waxa loo sheegayo aanay u fahmayn oo qalbigooda aanay u galayn, arrintaasi waxay ka dhigan tahay qof xoolo u yeeraya, ari oo kale u dhawaaqaya. Arigu haddee qaylo unbuu yaqaanaa, lakin wax lagula hadlaya ma yaqaan. Macnaha waa lasii kaxaynaya, waa lagu qaylinaya, waa lasoo kaxaynaya, waa lagu qaylinaya, laakiin hadal lagula hadlo fahmi maayo. Sidaasoo kale weeye kuwaas macnaha gaalada ahi oo dadka ducaadda xaqa ugu yeeraya codkooda waxba ka fahmi mayaan, sida xooluhu cidda maxaan ku idhahday xaqa ugu yeeraysa ama la hadlaysa aanay u fahmi karin. Tusaale wakaa. Tusaalaha kale waxaa weeye wamathalu aladiina kafaruu maca asnaamihim, kuwa gaalada ah marka asnaamtooda ay baryayaan tusaalaheedu waxaa weeye sidii qof xoolo bahaa'im ah u yeerayo la hadlaya. Ilaa asnaamtoodu waa dhagxaan, waa waxaan waxba fahmayn, ama waa dad dhintay Ilaahay ka sokoobiya caabudaya. Tusaalaheedu wuxuu la mid markay u yeeran ay baryayaan waa sidii qof xayawaan aan qaylo mooye wax kale fahmayn qof la hadlayo kale weeye. Labada tafsiir bay culimadu geliyeen. Wamathalu ladiina kuwa tusaalahoodu waxaa weeye kafaruu gaaloobay marka loo eego dadka dacwada ugu yeeraya, kamathali ladii kii tusaalihiisii kale weeye oo qofka daaciyahay wuxuu ka dhigan yahay qofkii oo kale kaasoo yanciqu u dhawaaqaya bimaa xoolo laa yasmacu aan maqlay ilaa ducaa'an yeeritaan wanidaa'an iyo qaylo mooye. Ducaan wanidaa meesha waa isku macno, waa qaylo iyo qaylo, wax kale maqli maayo. Ama kamathali ladii marka loo eego wamathalu aladiina kafaruu kuwa gaalada ah marka loo eego asnaamtooda marka ay baryayaan in asnaamtaasi aanay waxba ka ogeyn waxay ka dhigan yihiin kamathali aladii yanciqu sidii qofku dhawaaqaya oo kale bimaa laa yasmacu ilaa ducaaan wanidaaa summun baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Kuwaas kuwa dhegala weeye, waxba maqli mayaan, xaqu dhegahooda geli mayo. Bukmun kuwa afla weeye, xaqii ku hadli mayaan. Cumyun kuwa indhala weeyaho, xaqii arki mayaan. Oo fahum iyagu laa yacqiluun kuwa wax fahmayo caqli leh maba ahaba. Dhammaan xawaasta ama dareemayaalka lagu fahmi karay oo dhan ayaaba ka xiranba. Saasaa Ilaahay ku ciqaabay markii xaqii inta loo sheegay ay diideen oo ay diideen. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina warray kuwii aamanuu rumeeyaanow kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, min dayibaati maa kiisa xalaasha ah oo macaan oo wax idin taraya kaasoo rasaqnaakum aanu idinku arsuqnay xaggiisa ka cuna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Washkuruu lilaah, risqaa faraha badanoo Ilaahay idin siiyey oo xalaasha ah oo naftiina wax gelinayana Ilaahay uga shukrinaqa subxaanahu wa tacaala. Waynu arkaynaa aayaddan, aayaddii hore caam bay ahayd, dadkoo dhan baa lala hadlay. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Laakiin dadkii muuminiinta ahaa ayaa aayaddan si gaar ah Ilaahay ula hadlay oo Ilaahay ugu mana sheeganaya waxyaalaha dayibaadka ah oo Ilaahay uu ku arsuqay. Dayibaad waxaa la yidhaahdaa waxa qofka naftiisa wax taraya, ama gaajaduu ka bi'inaya, ama jirkiisa ku koraya, ama caafimaad buu ka helayaa, ama tamar buu ka helayaa. Wax wax taraya waa inay dayibaadka waxaa ka baxaya dhammaan daroog oo dhan iyo wax kastoo qofka waxyeelaya. Maxaan ku idhahda dayibaad ma aha, waana khabaa'isa, waa xaaraan. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeen kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum wixii aanu idinku arsuqnay kiisa xalaasha ah oo macaan oo nafta wax gelinaya. Washkuruu lilaah, Ilaahayna u shukri naqa nicmooyinka Ilaahay idin siiyey. In kuntum haddaad tihiin iyaahu ilaah Allah oo keli ah tacbuduuna kuwa caabudaya, haddaad tihiin kuwa muwaxidiina oo Ilaahay keliya caabudaya, Allaha nicmadaa idin siiyey oo risqaa waasaca idin siiyo xalaasha ah u shukrina. Inamaa xarama waxa uu xarimay oo keliya Allah calaykum korkiina almaytata baktiga, wax kastoo iska dhintay oo aan la qawricin weye. Waddama dhiiggii waa dhiigga masfuuxa ah oo suuratu ancaam ayaa lagu qayday masfuux inuu yahay dhiig neefka marka la qowraco xawda hore kasoo booda weye. Amaa dhiigga neefka hilibkiisa ku hara waa ka aynu cunayno maraqa noqonayaho isagu xalaal weye. Xataa neefka marka la qalo dhiiggiisu hadduu ku gaaro hilibka dhiigga ka daadanaya iyo jirkaaga xataa iyo maryahaaga daahir wey, waxba yeeli maayo. Laakiin dhiigga khatarta ah neefka marka la qowraco xawda hore soo baxda wey, waa najaaso, waa bakti. Waad aragtaayo Baktigii doofaarkii ayaa loo dhexaysiiyey. Walaada xumayaal ah ayaa mararka dadka siiya, waxay yidhaahdaan waa daawo, daawona ma ahay, waa sun iyo qurun wey. Walaxma alkhinziiri, doofaarkii hilibkiisii ayaa laydinka xarimay, wixiisoo dhanbaba, dhiig hadday tahay, baruur hadday tahay, kulli hilibka waa lamid. Wamaa kiina waa laydinka xarimay, uhilla loogu dhawaaqay markii la qowracayay, bihi kaas, ligayri illah, ligayri ismi illaah, magac Ilaahay magacaan ahayn wixii lagu qowracayna bakti weeye, isagana la cuni maayo. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, xataa xoolaha xalaasha ah haddii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu qowraco, cid kalaa la sheega magaceed, wixii doonta ha ahaatee, bakti bay noqdeen, loo dhawaan maayo. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo wixii laga xarimay inuu cuno oo ka maarmi waayaho, naftu ay qabato oo gaajo darteed uga maarmi waaya wixii laga xarimay, hayra baaqin, xaal uu yahay midkaasi mid gardaraysanaya midaan ahayn, walaa caadin, mid xadgudbaya midaan ahayn xaal uu yahay. Hayra baaqin walaa caadin tafaasiir dhowra ayay culimmadu geliyeen, oo waxaa ka mid ah hayra baaqin in la yidhi waxa weeye waa qofka baahidiisa ka badan baktigii ka cunaya. Waxaa rabaa qofku wax kale hadduu waayo, xaaraantii waa u xalaal, inta markaasuu ku gaarayo xalaashii keliya loo ogoliyay. Inuu ka dhirgo wixii iska badiyo lama ogolo, lama rabo. Caadinkana markaa waxaa lagu fasiray isagana qofka isagoo helaya wax xalaala xaaraantii iska cunaya, baktiguu iskaba rabaaba, bakti cuni wey. Dad sidaasaa iska jiro, xalaashu ay dhibayso, xaaraanta iska raba. Sidoo kale waxaa kaloo lagu fasiray oo culamada qaarkood ay ku fasireen baaqiga waa qof dadkii muslimiinta ah iyo dowladoodii ka hor yimid oo la dagaalamaya. Caadina waa qaadicu dariiqi, dadka xoolahooda maxaan ku idhaahday ee dhacayo, boobaya. Waxaa kaloo lagu fasiray baaqiga qof cid kale oo isaga la mid ah oo dhiban oo gaajo naftu ay uga dhici rabto ayuu wixiisii ka dhacaya isaguna. Culimada qaar baa ku fasiray. Caadinkana markaa waxay ku fasireen wixii gaajada ka bi'inayay wax ka badan qofkii cunayaho, tafsiirka hore ayuu la mid noqonayaa markaas. Allah wuxuu yidhi qofkaas oo fa akala cuna wixii laga xarimay, baktigiibuu cunay, wax kale hadduu waayey, doofaarkiibuu qalqashay inuu gaajo intuu ka baqay, tilmaamahaasna ma leh, oo fa akala cuna, falaa ifm, wax dembi ah caleyhi korkiisa ma ahaanin. Ina Allaha, Allah sidiisaba, gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Ilahay oo dembi dhaafayo oona u naxariisanay. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa cilmigii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, oo min alkitaabi, kitaabkii ka mid ah, wixii cilmiya oo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo Ilaahay uu ku soo dejiyey kuwa qarinaya, maxaa ka mid ah? Yahuud iyo Nasaara tilmaamihii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga aakhir zamanka inuu yahay oo kutubahooda ku qoraa waa tay qariyay. Wayashtaruuna kuwaasi walxaala yashtaruuna waxay iibsanayaan bihi xaqii ay qariyeen hamanan, adduun bay dhaafsanayaan, qaliilan, oo yar bay dhaafsanayaan. Waxay tilmaamaha nebiga u qarinayeen calayhi salaatu wasalaam wadaadnimadooda iyo ujuuradooda iyo laaluushkooda iyo waxa ay magacooda iyo culimonimada ay ku qaadan jireen iyo madaxtinimadooda ayaad waayeysaan bay islahaayeen. Thaman qaliil baa lagu sifeeyey. Adduunkoo dhan qofku hadduu shay xaqa dhaafsado oo xaqii uu ka tago, adduunkoo dhan la siiyo, thaman qaliila wey. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna cuni mayaan oo ku guri mayaan fii butuunihim caloolahooda ila naara, naartii mooye wax kale caloolahooda ku guri mayaan. Laaluushka iyo ujuurada iyo qurunka ay Ilaahay diintiisa dhaafsadeen oo xaqii ay dhaafsadeen oo xaqii sababtiisa ay u qariyeen waa naar ay cunayaan oo kale. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay la hadli maayo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada hadal wax ugu yaal Ilaahay kula hadli maayo. Walaa yuzakiihim, Ilaahay dahiri mayo, dembigooda dhaafi mayo. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaab aliimun mu'limun oo aad iyo aad u xanuujinaya. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarawuu dalaalata, baadinimadii bay soo iibsadeen, kufrigii bay soo gateen, bilhudaa, bibedeli lhudaa, hanuunkii intay dhiibeen ayay baadinimadii iyo gaalnimadii ayay soo xeraysteen oo ay soo qaateen. Walcadaaba, cadaabkiina ayay soo qaateen waxay ku bedesheen bilmaqfirati, meeshii Ilaahay uu dembi dhaafi lahaa oo Allah dembi dhaafka ay weydiisan lahaayeenna cadaabkii bay ku bedesheen. Dembi dhaafka Ilaahay waa naceen. Allah wuxuu yidhi famaa asbarahum, famaa shay-un cadiimun baa asbarahum sabir badiyayey kuwaas Ay ku sabraan cala annaari, naarta ay ku sabraan. Waa tacajubkii alla nimankaasi naar u sabur badanaayey meesha ka dhilaan oo kale wey. Ayay carabtu waxay la yaabaan qofka indha adeegiisa ayay sidaa yidhahdeen. Famaa absarahum, alla kuwaas maxaa ka sabur badan oo uga sabur badaneey, cala naari, naarta maxaa uga sabur badan? Arwaxa naarta inay ku sabraan keenay, war wuxuu weynin badanaa nimanku adkaysi badanaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika, naarta ay ciqaabka waxay ku mutaysteen bianna Allaha, Allah, nazala inuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ah, bilxaqi, xaq inuu ku soo dejiyey, dabadeedna ay beeniyeen oo ay diideen kitaabka xaqa ah, ayay naartaa ku mutay. Waina aladiina kuwa ikhtalafuu isku maandhaafay fi lkitaabi, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey Qur-aanka ah, kuwa isku khilaafay macnaha xaqnimadiisii iyo inay rumeeyaan iyo inay qaataan, kuwa isku maandhaafay, la fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii bay ku sugan yihiin, baciidin oo xaqa aad iyo aada uga fog ayay ku dhex sugan yihiin. Ee kutubahoodii in loo jeedo alkitaab waa dhici kara, maxaa yeele kutubahoodii laftigooda in badan bay isku khilaafeen. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas khilaaf weyn oo xaqa aad iyo aada uga fog ayay ku dhex sugan yihiin. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.